Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka Soomaaliya ee .so oo ay maamuli jirtay hay-ad ka madax bannaan dowladda, balse wixii hadda ka dambeeya waxaa si rasmiya loogu soo wareejiyey hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka noqon doonta maamulka astaanta qaranka. Qaybta hore ee wareejinta ayaa ahayd heshiis 7dii bishan Maaj ee 2018-ka dhex maray hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadda Cloud Registry oo adeegyo farsamo siisa astaanta qaranka, halka qaybtii dambe ee xil wareejintana ay sameeyeen maamulkii shirkadda Sonic oo ahayd hay-adda maamuli jirtay .so, iyadoona si buuxda loogu wareejiyey hay-adda astaanta qaranka. Agaasimihii hay-adda Sonic ee maamuli jirtay astaanta qaranka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay muddo u soo adeegayeen shacabka Soomaaliyeed, ugu dambayntiina ay mas-uuliyadda ku soo celiyeen dowladda. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa sheegay in sharciga isgaarsiintu uu qorayo in furaha taleefanada ee 252 iyo astaanta internetka ee .so ay yihiin hanti qaran oo ay khasab tahay inay ku soo noqdaan gacanta dowladda, waxayna tani tallaabo bilowa u tahay in hantida qaranka ee dhinaca isgaarsiinta iyo internetka ay dib ugu soo noqdaan gacanta dowladda, isagoona sidoo kale uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda wakhtiga badan ee uu geliyey sidii ay u dhici lahayd munaasabaddan wareejinta astaanta qaranka ee dhanka internetka ee .so. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, wararka SBC, Muqdisho.